Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen qurux badan, habeen wanaagsan, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, meel walba oo aad codkeyga ka maqlaysaan, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin wakhtigiina iyo jaaniskiina oo aad qayb iga siiseen. Caawa oo kale waxaanu qaadanaa cashiro kululeysi aan u bixinay, cashiradaas oo aan ugu talagalnay in ardadu ay si xoogaa kalsooni u gasho, haddana wada sheekaysigoodii bal ay u xiiseeyaan, Englishkuna inuu fudud yahay ay u fahmaan ayaan cashiradan u sameynaa. Cashiradan gabarna kuma bursanayno, wiilna kuma taageerayno, gabarna kuma soo horjeesanayno, gabarna ku taageeri mayno, wiilna uguma soo horjeesanayno. Hadba sida ay noogu soo aado ayaan cashirka u diyaarinaynaa. Caawa insha Allah cashirku cashir dhaadheer ma ahan, waa cashir kookooban aan ugu talagalay inay ardadu hal mar ku xifdiyaan oo si fudud ay u xifdiyaan. Jumlooyin gaagaaban waaye, laakiin waxay u dhacayaan wada sheekaysi ahaan ay u dhacayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinayaa saaxiibtinimadaada, ka mid ahaanshaha Akram Online College iyo weliba saaxiibtinimadaada, waqtigaaga qiimaha badan. Aad baan ugu faraxsanahay in qof adiga oo kalea uu i dhegeysto, waqtigiisana qeyb uu iga siiyo. Haddii aad nagu cusub tahay, waan rajaynayaa in kanaalka aad like, aad subscribe saari doonto. Haddii aad naga mid tahayna, waan ogahay waana ku kalsoonahay inaan sidan kuu jeclahay aad ii jeceshahay, muuqaalkana aad like saari doonto. Waan u mahad celinayaa groupka ABC Pro Telegram iyo weliba WhatsApp. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ardayga Ramadaan oo groupka Telegramka noo sameeyey, isla mar ahaantaana meeshaan isu keenay. Ramadaan, waa mahadsan tahay ustaad, keep going, halkaa kasii soco. Insha Allah waan wada socon doonaa hadduu Eeb weyne ogolaado. Cashirka ayaan gudagali doonaa insha Allah. Dhammaan inta danaynaysaa in ay si gaar ilaga soo xiriirto, waxaa laga heli karaa nambarkaygii, waa kaasa nambarka WhatsAppka. Qof walboo doonaya inuu barto luqada Englishka, maadooyinka scientifiga, chaptero uu iibsado, waa igala soo xiriiri karaa halkaas. Boy and girl, wiil iyo gabar. Wiil ayaa bilaabay, wuxuuna ku yidhi: "Don't look one of your friends. No one can change me nothing. I am the lion." Don't look, ha fiirinin, one of your friends, saaxiibadaada mid ka mid ah waxba ha eegin. No one can change me nothing, cidna wax igama bedeli karto. I am the lion, libaaxa waa aniga, libaaxa waa aniga. Don't look one of your friends. No one can change me nothing. I am the lion. Waxba ha fiirinin mid ka mid ah saaxiibadaada, anigu cidna wax igama bedeli karto, libaaxana waa aniga. Gabadhi waxay tidhi: "Why are you shouting like a hungry dog, like a hungry dog?" Maxaad ugu qaylinaysaa, bay tidhi, maxaad ugu qaylinaysaa sida ey gaajaysan? Please keep quiet, fadlan isxasili, bay tiri, fadlan isdeji. Why are you shouting like a hungry dog? Maxaad ugu qaylinaysaa sida ey gaajaysan? Please keep quiet, fadlan caga dhigo, bay tiri. Boy: "If you try to compete with me, haddii aad isku daydo, gabar yahay, inaad ila tartanto, you will lose your right way, waddadaada saxda ah ayaad ka lumi doontaa, waxaad ka lumi doontaa waddadaada saxda ah. If you try, haddaad isku daydo, to compete, inaad la tartanto, with me, aniga aad ila tartanto, you, adigan gabar yahay, will lose, waxaad ka dhumi doontaa, your right way, waddadaada saxda ahayd. Girl, gabadhi waxay tidhi: "I know, waan garanayaa, how to teach you a lesson, sida cashir laguu baro. I am your teacher, you boy, maclimadaada ayaan ahay, wiil yahow. I know how to teach you, waan garanayaa sida laguu baro, a lesson, cashir sida laguu baro waan garanayaa. I am your teacher, you boy, waxaan ahay maclimadaada, wiil yahow. Wiilkii baa wuxuu yidhi: "What a teacher that you are, alla maxaad maclimad tahay. You know nothing the alphabets of English. You know nothing, ma taqaanid, buu yidhi, the alphabets of English, ABC da Ingiriiska xitaa ma taqaanid, macalinan ayaad leedahay. What a teacher that you are, alla maxaad maclimad tahay. Ha, you know nothing the alphabets of English, alfabeetada Ingiliishka xitaa ma garanaysid. Gabadhii waxay tidhi: "If everybody says what he needs, haddii qof walba uu yidhaahdo waxa uu doonayo, everything is not needed to say will be said, wax walba oo aan loo baahnayn in la dhaho ayaa la dhihi doonaa, bay tiri. Every if, haddii, everybody, cid walba, says, uu yidhaahdo.
What he needs, waxa uu doonayo, everything, wax walba, is not needed, oo aan loo baahnayn, to say, in la yidhaahdo, ayaa will be said, la dhihi doonaa. Haddii qof walba waxa uu doono uu iska dhexdhaho, wax walba oo aan loo baahnayn in la dhaho ayaa la iska dhihi doonaa. Libaaxaan ah in la dhaho looma baahna, waa la iska dhihi doonaa bay ula jeedaa. Wiilkii wuxuu yidhi, "Why are you scratching your head like a Hormuud card?" Maxaad madaxaaga uga xoqaysaa sida Hormuudka, kaarka Hormuud oo kale? Why are you scratching, maxaad uga xoqaysaa, your head, madaxaaga, like a Hormuud card, sida kaarka Hormuud oo kale maxaad uga xoqaysaa? Ardada wadamada kale iga dhegaysanaysa ama wadamada kale iga daawanaysa, annaga waxaan isticmaalnaa kaar loo yaqaano Hormuud, shirkadda Hormuud. Yacni just waa SIM cardka shirkadana siiso, internet shirkadana siiso. Yes, maybe inaad waddan kale joogto ama magaalo kale aad joogto, Hormuud card maxaa la dhahaa aad dhahdo. Marka Hormuud waa SIM cardka laga isticmaalo Soomaaliya inta ugu badan, gaar ahaan Muqdisho iyo gobolada gaar. Gabadhii waxay tiri, "Do you know Hormuud? Hormuud maba taqaanaa adiga? I have to throw my SIM card," bay tiri. Waa inaan SIM cardkayga iska tuuraa, since you know, maadaama adiga aad taqaanid Hormuud. Maadaama adiga aad taqaanid Hormuud, SIM cardkayga waa inaan iska tuuraa, bay tiri. Meeshaan laba maraan kusoo celiyey, halaaf iska tir. Do you know Hormuud? Oo Hormuudna ma garanaysaa? I have to throw my SIM card, waa inaan iska tuuraa, bay tiri, SIM cardkayga, since you know Hormuud, maadaama adiga Hormuud aa ii taqaanid, waama iska tuurayaa, bay tiri. Wiilkii wuxuu yidhi, "You are looking for something makes you near to me." Waxaad raaraadinaysaa, gabar yahay, wax aniga ikaa soo dhaweynayo. If you need me, haddaa ii baahan tahay, text me on WhatsApp. WhatsAppka fariin iigu soo reeb, WhatsAppka igala soo hadal, buu yidhi. WhatsAppka igala soo hadal. You are looking for, waxaad raaraadinaysaa, something makes you near to me, wax ani ikaa soo dhaweynayo, waxaad iigu soo dhawaato ayaad raaraadinaysaa. If you need me, haddaa ii baahan tahay, text me on WhatsApp. WhatsAppka qoraal iigu soo qor, WhatsAppka igala soo hadal, buu yidhi. Macnaha casharadan si guud wax wiil iyo gabara isticmaali kara. Okay, if I need like your type, haddii aan doonayo noocaaga oo kale, I would kill myself in a white day. Nafteeda maalin cad ayaan dili lahaa, bay tiri. Maalin cadaan isdili lahaa haddaa adig kuu baahnaan lahaa. If I need like your type, haddiiba noocaaga aan u baahnaan lahaa, I would kill myself in a white day. Maalin cad ayaan isdili lahaa, bay tiri. Yani kalama xana lama kala xanaaqaan waaya. Xoogaa qeybtan waxay u eg tahay yisid oo kale u eg tahay in qofka la liidaayo. No, saas ulama jeediyo. Okay, I don't like calling, wicitaanka ma jecli, so don't waste your time. Inaad isoo wacdo waqtigaaga ha ku dhumin. Waqtiga wicitaanka ma jecli ee inaad isoo wacwacdo waqtigaaga ha ku lumin. Gabadhi waxay tiri, "I have thousands of boys," kumanaan wiil baan haystaa, "who are better than you," adig kaa wanaagsan, "and ready," diyaarna u ah, "to give them chance," inaan fursad siiyo. Wiilal kumanaan oo wiilal adig kaa wanaagsan ayaan haystaa, isla mar ahaantaana diyaar u ah inaan fursad keliya siiyo. Marka adiga waxba kuuma yaalaan weeyaan. Waa yahay, cashirka halka ha inoo joogo. Cashirkaa marka uu gaagaaban yahay, arday kastaa diyaarsan karo, wax dheer ma ahan. Sidanaa u diyaarsanaysaa, qaali walba marka qeyb ka mid ah ayaad oo sheekeysay kusoo qaadan kartaa. Halkaa ha inoo joogo cashirkeenna. Intaan kaga kulmayna cashirkan cashirkii, waxaa idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.